Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Cali Maxamed Cabdulla Biikole, oo wehelinaya saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-addaasi, ayaa maanta waxay fagaaro ay ku soo bandhigeen dawooyin wakhtigoodu dhacay oo laga soo dejiyey madaarka magaalada Hargeysa, kuwaasoo lagu waday in lasoo geliyo dalka, iyadoona dawooyinkaasi lagu gubay goob ka baxsan magaalada Hargeysa. Muster Biikole oo warbaahinta kula hadlay goobtaasi ayaa waxa uu ka warramay sida ay u soo qabteen dawooyinkani, isagoo sidoo kalena baaq u diray ganacsatada dalka.
Dawadan dhacday ee aan maanta halkan ku gubayno si aanay bulshada u dhexgelin oo caafimaadka dadka aanay wax u yeelin. Dawadan runtii waxay ahayd dawo iyadoo dheydkeeda uu time gaaban ka harsan yahay ama waqti kooban, oo aan u aragnay in haddii ay gudaha dalka gasho aanay suurtagal ahayn inay wakhtigaa ay dawadani ku dhammaato, oo dawooyin ah runtii dawooyinkan injectionka TB-da loo isticmaalo. Marka aanu ku joojinay ka hay'ad ahaan madaarka taalay bakhaarka ay alaabtu marka la cashuuray ay ku soo degtay ee kastamka ay taalay ilaa intii ay muddadii ay dhacaysay dheydkeedu dhacayayna halkaasay taalay. Marka maanta ayay noo suurto gashay inaanu, falilahi alxamdu, aanu soo qaadno alaabtaas, aanu gubno, iyagoo runtii nagala qayb qaadanaya ilaalada muxuu ahaa cashuuraha laanta madaarka oo taliyaheediina iminku nala joogo, runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo, iyo maamulaha iyo shaqaalaha kastamkuba, iyagana runtii aan aad dowrka ay runtii wada shaqaynta ay nagala qaataan ee ay mar walba shaqaalaha iyaga jooga halka ay u fududeeyaan wax alla wixii ay ka shakiyaan waxaas inaanay bidqabka bulshada iyo dadka aanay u fiicnayn, ay runtii aad iyo aad gacan nooga siiyaan. Aad iyo aad aan taliyaha turbataariyada ama laanta ilaalinta cashuuraha ee madaarka oo iminka halkan la jooga, Qaws, aan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayo sida wanaagsan ee uu gacan buuxda nooga siiyo in aanu runtii waajibaadka qaran nolo xil saaray ee ilaalinta tayada agabka imanaya dalka aanu gudanno. Runtii waxa weeye maalin walba way dhacdaa tan oo kale, waxyaabaha aanu ama magaalada dhexdeeda ka ururino ama aanu dekeda ku qabanno ama aanu madaar ku qabanno ee aanu u aragno inaanay u fiicnayn inay bulshada u gudbaan, runtii waanu gubnaa. Aad iyo aadna runtii waxaan baaq ugu soo jeedinayaa dadka Somaliland dariska ah iyo dadka kaleba ee ganacsiga lale ama dalka Somaliland keena ganacsiga ka ganacsada ama ka sii gudbiya in ay Ilaahay kaga cabsadaan mas'uuliyadda ay hayaan oo ay si xalaala ay u ganacsadaan, oo waxyaabaha qishka uu ku jiro ama feega ee waddanka la soo gelinayo ay runtii iska ilaaliyaan oo ay qaybtooda ka qaataan, because waxa weeye iyaga ayaa mas'uuliyadda koowaad leh oo og waxaanay dalka iyo dadka u keenayaan.